Soo dhawada kheyra, waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay isgaadgaad aad u fara badan ayaa jiray. Waataan idiin soo gudbinay dhaartii ay soo dirayaan beesha Habar Jeclo, iyagoo maanta weeraray deegaanka Yeyle. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo maanta ilaa iyo caawaba socday. Waxaana wararku sheegayaan in dagaalku uu weynaa. Waxaa soo qaada dagaalka sidaan kugu sheegnaba beesha Habar Jeclo ama SSB qolada loo yaqaano. Dagaalkaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhulboobkii magaalada Muqdisho oo ka daray, xaaladda oo faraha ka baxda, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo dhabarjab weyn loo geystay oo markaasi dowladda Soomaaliya ay dhabar jebisay. Wararkaas ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Yeyle. Waxaa soo weeraray beesha Habar Jeclo. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa jiray in Ceeri Gaabo la isugu dhaaranayay, SSC Khaatumana ay lahayd waan geli doonaa magaalada Ceeri Gaabo si kastay noqotaba. Hanjabaadii iyo dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen beesha Habar Jeclo ayaa markaasi maanta dhab noqday, waxayna soo weeraray deegaanka Yeyle. SSC Khaatumo waxay sheegeen in halkaas weerar dagaalka weerarka lagu soo qaaday inay ka adkaadeen, dhaawacyo iyo dhimasho fara badan labada dhinacna ay jiraan, inkastoo tirikoob rasmi aana laga haynin dagaalka halkaasi ka dhacay. Wararku waxay sheegayaan marka in SSC Khaatumo deegaanka Yeyle gacanta ay ku dhigtay ayna ka saartay beesha Habar Jeclo, sida warbaahintooda ay qorayso. Dhan kale, wax war oo kasoo baxay dhanka ay beesha Habar Jeclo ma jiraan. Wararkan waxay sheegayaan dagaalkii maalin ka hor ka dhacay Oog ama dhowr maalin ka hor ka dhacay Oog inay ka xanaaqsan yihiin beesha Habar Jeclo, gaar ahaan meeshii ay dhahayeen idaa nagala qaatay oo dagaalka kooban uu ka dhacay maalmo dhowr berig laga joogo ayay ka xanaaqsan yihiin beesha Habar Jeclo. Ilaa iyo hadda waxay leeyihin dagaalkaas waa inaan aargudsanaa, dulmi ayaa loo geystay dadkeena reemiiga ah, dhibaato badanaana loo geystay, tiyaan rabna inaan ka aargudsano. Marka maantana jab kalaa ka dhacay meeshii, dhimasho iyo dhaawac ayaa markaasi halkaasi ka dhacay. Labada dhinacna weli oo isku hubaarursanayaan, habeennimadana xataa xabaddu way dhacaysaa, xaalkuna faraha ayuu ka baxay. Si kastaba ha ahaatee, SSC Khaatumo iyo Somaliland wax waanwaano hadda u dhexeeya ma jiraan. Magaalada Ceerigaabona muddaa la isku haystay, waa lagu kala tegey. Dadka shacabka meel 20 kilomitr u jirta Ceerigaabo ayay teendhooyin ka samaysteen, walow Somaliland ciidamadeeda aysan uga daba tegin halkaas oo ayagu si nabada ay u joogaan deegaankooda. Haddana waxaa waaye waxaa jirto dhibaato ay dadkaas haysto, teendhooyin ay meel cidla ka dhisteen. Marka siday ugu laabo lahayn magaalada, maxaa la yidhahda, Ceerigaab ay ka fikirayeen dadka, laakiin hadda waxaaba lagu soo galaba aagga Yeyle iyo Meegaagta, waana meelaha markaasi SSC Khaatumo Somaliland isku hor fadhiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna sheegeen dagaalku inuu berri iyo berri dambaba sii socon doono, runtana markaasi laysla arki doono. Waxaa kaloo jirto shir ka socda magaalada Badhan una dhexeeyey beelaha Harti, nabadoonadooda, suldaanadooda iyo garaadada qayb ka mid ah oo halkaasi gaaray. Shirkaas noo furmay, waxaana ka mid ah dadka meeshaas gaaray Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, oo asagoo ka qayb galaya shirkaasi. Waxaa looga hadlayaa aayaha markaasi, maxaa la yidhahdaa, beesha Harti oo dagaallo ay saameeyeen. Si marka loo fiiriyo dhanka iyo Puntland, dagaallo ayaa ka socdo, dagaaladaasna waa kuwa ee u dhexeeya Daacish iyo Puntland. Dhanka kale Somaliland SSC Khaatumo ayadana dagaal ayaa udhexeeya oo dagaal soo jireen oo muddo 2 sano ku dhow u dhexeeya ayaa jira. Marka waxaa laga hadlayaa qaabka beesha isugu xirnaan laheyd ama beelaha Harti isugu xirnaan lahaayeen oo hal dhinac dagaalka looga wada jeesan lahaa. Matalan dagaalka Daacish in loo midoobo, kan Somalilandna in loo midoobo, inoo markaasi dhibaatadaas si loo soo afjaro. Micnaha haddii buuraha Calmisgaad dagaal uu ka socdo, waa in SSC iyo beesha Harti dhammaantood inay gashaa oo wada galaan. Haddii dhanka iyo, maxaa la yidhaha, Somaliland ay soo weerartay SSC na, waa inay beelaha Harti o dhan wada galaan. Ceerigaabo waa inay beelaha Harti o dhan wada xoreeyaan. Qorshahaas ayaa go-aan lagu gaaray, waana arrin markaasi u dhexayso beesha dhexdeeda. Wixii kasoo kordhay shirkaasna dib ayaan kaga soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn fara badan oo u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Soomaliya waxay heshiis la seexatay dowladda Masar. Heshiiskaasna wuxuu dhigayaa in laba saldhigoo kala duwan ay Masar heli doonto, oo ah mid saldhigga beriga ah iyo saldhig badda ah. Kan badda marka already way bilaabeen oo maraakiibtooda way soo dhaqaaqeen. Abiy Axmedna arrintaasuu ka carooday. Wuxuu warqad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsanayo in arrintan Masar markaasi uu dib u eegis ku sameeyo, maadaama uusan ku qanacsanayn qaabka Masar ay Soomaaliya ku imaanayso ama dhibaatada kale ay kala kulmi karaan inay aad u weyn tahay. Wuxuuna ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud dib u eegis weyn in lagu sameeyo heshiiska Masar ay la galeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hore kaga baaraan degay, dowladda Soomaaliya heshiiska ay la gashay Masar waa mid aad u weyn, ka madax bannaan, maxaa la saldhig AUSSOM ka madax bannaan ayaa la siiyey. Waana midaas midda Etoobiya dhowr habeenoo lasoo dhaafay ay ku hurdi laadahay kana hoylaadahay, khaasatan Abiy Axmed. Marka xaalad iyadoo taagan ayuu haddana Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed iska hor keeno. Lafta Gareen waa careysan yahay, wuxuu yidhahda waxaan qabsan doonaa doorasho, doorasho qof fiican dhulkayga lama qabanayo. Axmedoobe sidoo kale waa careysan yahay, Deni waa ognahay. Marka hadda Xasan Sheekh go'doon ayuu ku jiraa oo dhanka, maxaa la yidhaha, siyaasadda ah oo gudaha ah, laakiin arrimaha dibadda uu kaga adkaaday Abiy Axmed, meel walba uu ka soo xiray. Masar ciidamada imaan doonaan culeys weyna ku noqon doonaan dowladda Etoobiya. Marka maamul goboleedyadii Xasan Sheekh uu isku diray, Abiy meesha uu waddada ka helayo waa meeshaas. Hadda Axmedoobe waa loo hubeyn doonaa ciidamadiisa.
Doolow ayaa hub iyo saanad military iyo ciidan loogu diyaarinaya, waxayna weerari doonaa Barid Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Garbaharey. Qorshahaasna dowladda Etoobiya ka shaqeynayso. Marka Xasan Sheekh asaga gudaha laga galayaa, asna banaanka u galaa. Marka waa arki doona wax kasoo kordho dhankaasna, waa soo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka ay Somaliland, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la isweydiinayay in odaygii Cabdiraxmaan Cirraha safarkiisii la waayay, jaani cirib meel loo dhigay. Ilaa ninka markii oo baxay oo magaalada Hargeysa ka baxay, Addis Ababa safarkadiisa ku tegay, hal saac iyo bar ka badan ayuu markaasi joogay. Dadku marka waxay leeyihin Dubay heegan ugu jiraan, waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cirro soo dhaweyntiisa ayaan sugaynaa. Markii meeshii la tegana waa la waayayba odayga, ilaan waa nin Etoobiya soo maray oo Abiy Axmed la soo kulmay, kadibna Dubay aaday. Horaan u sheegnay ninkan inuu Etoobiya uusan ka dhex bixin, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro waxba kama duwana Muuse Bixi. Saaxiibtinimada oo la samaystay Etoobiya iyo Imaaraadka waxay ku tusinaysaa nacaybka Soomaaliya iyo Jabuuti oo markaasi sii kala fogeynaya xaaladda sida hadda ay tahay, maadaama loo malaynaya Cabdiraxmaan Ciro nin isku soo dhaweynayo labada dhinac ama wanaag ka dhex dhalin doona Soomaalida gudaheeda. Laakiin arrintaas way beenooday, meel cidla ayaa lasoo istaagay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa iyo dowladda Etoobiya sida iskugu hoosgeeyey. Waa soo gudbi doonaa hadduu leedahay. Dhan kale waxaa jirta magaalada Muqdisho dhulboob aad u weyn ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday. Dowladda Soomaaliyana waxay isku dayeysay in dhammaan dhulka danta guud ay iibiso. Hadda Soonakey ayaa ugu dambeysay oo maanta dadka laga kiciyey, dadka ugu faraha badnaa ayaa halkaasi laga barakiciyey. Waxaana jirtay xiisad weyn oo markaasi dadka iyo u dhexaysay ciidamada, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in dadkii meesha laga saaro, haddana waxaa waye taagtaag fara badan ayaa meeshaas ka dhacay. Dadka shacabkan waxay iska dagaalamay, waxay leeyihin meeshan oo dhul dowladeed ma ahin, dadku dowladduna waxay leedahay waa dhul dowladeed. Marka xaraashka dhulka danta guud wuu socdaa, xitaa Kismaayo gaaray. Axmed Maxamed Islaam Axmedow waxaa la sheegay asagana dhulka danta guud inuu xaraashayo odaga, oo xaaladdu markaa waa laisku fahmay. Cid walbaba waxaa la yidhi dhulka danta guud ha iska xaraashato, wixii ay ka heshana ha ka qaadato, haddee federal ahaan leed iyo haddee maamul goboleed ahaan leed. Somaliland waxaa la sheegay muddo Muuse Biixi markuu joogay in dhowr meel oo kala duwan oo danta guud ah oo dowladda Soomaaliya hore ay lahayd inuu xaraash ku bilaabay, oo ay ka mid tahay bangiga dhexe ee Hargeysa. Marka ninka siyaasiga wax dan oo leeyahay male, intaas sarta uu joogo ayuu ku moodayaa, kadibna waxaa wax dan male, ama ha lagu dhago ama ha lagu qabsado. Taasna waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato. Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay dhibaatada iyo burburka iska daayaan. Warbaahinta markaasi inta badan waxay hadal hayeen dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Mustafa Cagjar in xilka laga qaadi doono, oo xisbiga BB ay go'aamiyeen in xilka laga tuuri doono. Laakiin arrintaasi inta badan warbaahinta ayaa hadal haysa, laakiin arrin saxa ma aha. Xisbiga BB hadda ma qorsheynayaan in ninkaasi xil ka qaadan Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waa saadaal iyo dadka kutiri kuteen ee baraha bulshada ay soo geliyeen. Waxaan is dhihi lahaa dadka xogta rasmigaa inta laga gaarayo iyaysan ku degdegan warbaahinta aadka u faraha badan oo diyaarinayo waxyaaba aan run ahayn ama ka shaqaynayo waxa markaasi aan diyaar ama hubaal aan loo haynin inay baraha bulshada soo geliyaan. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray waxyaabahaas o dhan wixii kasoo korarka aan kusoo gudbi doonaa iyo dagaalka ka socda Yeyle iyo Magaagta si toos ayaan mar walba u heli doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.